This is to certify that Ali Bunow Qorane ID numberkiisa uu yahay 0045141 in laisku raacay inuu mathalo Cawdaq electionka soo socda oo governor.
Iyadoo isbuucan uu socday wadatashi ayaa guddiga beelweynta Cawdaaq ee ka kooban culimaa udiin, siyaasiyiin, duqayti iyo weliba mutacalimiin waxa ay maanta soo saareen go'aan kama dambays ah, taasoo ay boqorka Cawdaaqo hortiisa ka sheegeen in murashaxa gafananimo ee beelweynta Cawdaaqo uu yahay Mudane Cali Bunow Qorane doorashada inagu soo aadan ee 2027-ka. Waxaana boqorka beelweynta Cawdaaq oo halkaasi ku saxiixay waraaqihii ay ku qornaayeen go'aankaasi kama dambaysta ah, isagoo weliba ayidsan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Cawdaqow, Gaarisa waa Gaarisa. Saddex reer baa degan, saddex family baa degan, qabiil ma aha, saddex family baa degan: Cawdaaq, Cabdalle iyo Coylan, walaala ah. Bahalkan hadda la sheegayo countyga ah way u dhexaysaa, way isla leeyihiin.
Waxaa la sameynay cadaalad, cadaalad baa lagu wadi cidda sidaa keliway sidaan isku muujin karno oo mid ku noqon karno. Waxaana rabaa inaan calool adag idin siiya ani haddaan guddiga ku jiro inaan wadayno cadaaladda iyada.
Cadaalad, cadaalad baa la leeyahay, laakiin insha Allahu tacaala wixii soo harayna waan ognahay, cadaalad baana lagu maamuli doonaa insha Allah. Shukran.
Oo Cawdaa wixii horyaallo si cadaalad uu ku qaybsado insha Allah, sidii 2017 sidaa way sidaan 2017 ku guulaysanay, sidaasaan haddana muujinaynaa, dib bay ka bilaaban doontaa.
Anigoo chairman ee Honorable Ibrahim Maxamed Salaad, deputy chairman Sheekh Khaliif Cabdullaahi iyo deputy chairman Sheekh Yacquub Yunis. Haddana certificatekan hoos waxaa ka xariiqi doonaa Suldaan Deeqow Macallin Sambul, suldaanka beesha Cawda. Maanta taariikhda ay tahay 22-ka Julaay 2025 oo xaruntiisa la joogo ayuu ku saxiixi certificate Garissa.